Maxamed, maanta waa bishu waxa waa bishii koowaad sanadka 2026, 13-kii bishii January. Halkan aynu joognaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ilaahay baa mahadle casa wajalla halkan isugu keenay maanta. Waxaynu doonaynaa maanta inaan waxyar ka nidhaahno waxyaabahan ka socda geeska iyo agagaaradeena, qaylaha, qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aad iyo aad u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto, iyadoo xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, xilligaas oo ay dowladda Muqdisho ay ahayd gacanta uu ku hayay gumaysigii Talyaanigu. Midowgii aynu midownina uu ahaa mid aan sifo sharciya ku iman ee had iyo jeer caalamka u sheegto inaynu ka mid ahayn, taasoo ahayn inayna marna ku qancin. Oo aad ogeydeen 61-kii, muxuu ahay toy, inqilaabkii Xasan Kayd hogaaminaya ee fashilmay. Somaliland waxay madax bannaanideeda dib la soo noqotay 18-kii May 1991. Waxaad mooddaa madaxda Xamar joogtaa inaanay xilligaa dhalanin oo aanay jirin oo aanay war u haynin Somaliland intii ay gooni istaaggeeda iyo madax bannaanideedu ay ku shaqaynaysay, caalamkana la macaamilaysay. Guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay 34-kaa sano aanay war ka haynin. Aqoonsiga Somaliland ay heshay waxaanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Waa waxaynu 34 sano raadinaynay. Waxaynu uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo inoo muujiyey dheganugeyl iyo bisayl, iyagoo ahaa kuwii maalintii 1960gii ina aqoonsaday ugu horreeyey, mar labaadna albaabka mar labaad inoo furay si aynu caalamka uga mid noqonno. Dowladaha cambaaranaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dano shakhsiyaad iyo dano dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan ta aynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan, kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato, taasun baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad mooddaa inay hadda dhasheen oo aanay waru haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weyna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira, leh taariikh, sharci iyo xaquuqo buuxa kuwa iyo kuwa caalamiya. Somaliland waxay xorowday 26-kii Juun 1960gii. Ilaa iyo muddadaasna waxay ahayd waxaynu heshiis aan jiritaan aan xaqiiqo ahayn oo ay ku andacoodaan qolooyinka Xamar joogaa aynu la gallay, kaasoo ahaa mid aanay marna dadka reer Somaliland ku qancin kuna qanacsanayn, laakiin ay la joogeen jajuub iyo dulmi iyo xasuuq. Kaasi wuxuu dhalay xasuuqii Somaliland ee caalamku wada qiray uu og yahay ee Somaliland kaga go'day Soomaaliya 1991, 18-kii May 1991. Tan dal jira oo xasiloon oo ay ka hana qaaday dhismo dimuqraadiyadeed, nabadgelyo Iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo ay adduunyadu qirtay, inagoo ka qayb qaadannay amniga Geeska Afrika oo ay ummaduhu jaarka ahi inagu ammaaneen. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal, nabad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadashaa ee kala qoomi ee kala dalalka ee kala xuduudaha nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hannaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyadu qirayso. Waxau leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka hayaa ay ka marakacayaan, inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hogla'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adogtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waanu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland u soo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku mudanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.